Diyaariyey telefishinka Saab TV, kaasi oo aynu kaga hadli doono sababaha ay abaaruhu ugu soo noqnoqdaan deegaanada Somaliland. Waxaa barnaamijkan nagala qaybgelaya xubno kala duwan oo ka kala socda qaybaha bulshada, balse inta aynaan u gudagelin barnaamijkeenna, waxaan doonayaa inaan marka hore ku soo dhoweeyo Rooble Cabdi Muuse oo isagoo ah xubin ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare, islamarkaana hore u ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo mowduuca abaaraha iyo sababaha ay ugu soo noqnoqdaan Somaliland si guud uga hadli doona haddii alla idhaa. Rooble, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kelmadayba furka ka idhaahdo doodan ku waajahan abaaraha inagu soo noqnoqonaya iyo saameyntooda. Intaanan dooda bilaabin, waxaan jeclahay inaan aan sameeyo disclaimer ama afeef. Runtii kelmaddan halkan ka jeedinaya ma aha on behalf of guddida tacliinta sare, waa anigoo Rooblaa shakhsiyan, aniga aragtidayda iyo saan u arko, cidna kuma matelo. Kelmaddeydana waxay ku koobnaan doontaa inaan si kooban u yar dul istaago abaaraha, ayn eegno taariikhda abaaraha, saameynta ay nagu yeelan karaan, nagu yeeshaan iyo qaybo ka mid a xalka. Doodda inta badan waxay ka iman doontaa paneliska oo dad khubaro ah oo dhinacyo kala duwan ka soo jeeda, laakiin aniga waa iba furun. Marka haddaan kelmaddaydii u galo, waxaa isweydiin mudan shaqo la'aanta, waddooyinka, bilicda magaalada, saami qaybsiyada faraha badan ee kala duwan aad baa looga sheekeeyaa, dadka dhagahooga way kusoo laalaabtaan, abaarahaase lama maqlo. Markaa talow ma inay ka muhiimsan yihiin bay iyaguna usoo laalaabtaan, abaarahana aan loo maqal, mise in wacyiga bulshadeenna ee arrinkani uu hooseeyo ayaabaan loo soo hadal qaadin? Su-aashaas bal si aynu uga jawaabno, in yar haddaan markaa ku dhaadhaco abaaraha. Somaliland 70% ayuu dhaqaalaheedu ku salaysan yahay beeraha iyo xoolaha, sida uu qabo qorshaha horumarinta ee qaranku. Abaaruhuna waxay si toos ah u saameeyaan dhaqaalaha xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Marka qadiyad saameyn ku leh 70% dhaqaalaheenna, marka ay dhacdana ay ka dhashaan arrimo fara badan oo marka ta dhaqaale laga yimaado ay ka mid yihiin barakac, ay ka mid yihiin deegaanku inay xaaladiisu ka sii darto, ay ka mid yihiin in xoolo badan inaga baxaan, ay ka mid yihiin suuqa ama dhaqaalaha dadka ku tiirsan oo luma. Talow ma saameyn yar tahay? Marka runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa inaanay saameynteedu yarayn, laakiin sababta aan loo soo hadal qaadin ay tahay in wacyiga bulshadu uu ka hooseeyo inta ay leeg tahay xaaladdani. Abaarta waxaa lagu qeexaa marka ay dhacdo xaalad dabiiciya oo roobku uu ka hoos maro ama ka daaho sidii caadiga ahayd ee loo bartay, taasina ay saameyn ku yeelato nolosha dadka, wax soo saarka, badqabka deegaanka iyo khayraadkaba. Soo noqnoqoshada abaaruhu markaa waxay ka dhalanaysaa laba shay. Ka koowaad waxa weeye phenomena caalamiyo imika adduunyado dhan ka jirta oo ah isbeddelka cimilada oo horseedaya inay isbeddelaan habdhicii roobabka iyo cimilada kale ee adduunyadu waddan kastaaba uula bartay, iyo ka labaad oo ah nuglaanshaha ama hooseynta xamilka bulshadeenna, waxaa la yidhaahdo resilience-ka. Marka la qiimeynayo saameynta isbeddelka cimilada adduunku uu ku yeelanayo waddamada dunida, Somaliland waxaa lagu daraa waddamada uu saameynta ugu badan ku yeelanayo. Sababtu maaha in ay Somaliland dareemaysa isbeddelka cimilo ee ugu badan, waxaase weeye in dadka reer Somaliland ay uga nugul yihiin dadyowga waddamada kale ee iyagana ay isbeddelka cimiladu ku dhacayso. Waxaynala qabaa Africa iyo waddamo badan oo dee waddamada soo koraya ah. Bal haddii aan si gaaban u eegno taariikhda abaaraha, runtii buwaagta taariikhda Soomaalida ka hadlaya waxay qoraan in qarnigii 20aad abaaraha Soomaalida ku dhacay ay ahaayeen ilaa 10 abaarood oo waaweyn.
Oo ay ka mid tahay markaa Dabadheer, abaartii dhacday 1974, ay ka mid tahay 1984 abaartii dhacday, 1920 abaar dhacday baa iyadna jirta. Marka abaarahaas qarnigaa dhacay ee geyiga Soomaalidu degto soo maray 10 bay ahaayeen. Rubuc qarnigii laakiin ugu dambeeyey abaaraha saameeyey geyiga Soomaalidu degto oo ay Somalilandna ka mid tahay waxay ahaayeen afar. Marka waxaa muuqataa kasoo kabashada reer Somaliland iyo dadka Soomaalida ah markaad 100kii sanee hore iska rabdhigto iyo rubc qarnigan u dambeeyey inaan wax badan isbedelin, waayo rubc qarniganna afar abaarood baa dhacay, 100kaas sanana waxa dhacay 10 abaarood. Marka in momentumku haddaanu kordhin, hadday saa ku socoto oo rubc qarni kasta ay dhacaan markaa afar, waxaynu ku soconnaa inay 12 dhacaan. Xaggii adduunyada kale inta ka gaashaamatay ay ahayd inay hoos u dhacaan. Abaartii u dambeysay 2016, 2017, waxaa lagu sameeyey daraasad ay samaysay UNDP. Haddii abaartaas si gaara loo eego, saameynta dhaqaale ee lagu qiimeeyey inay Somaliland ku yeelan karto marka 30% aan ku qaybino, waxay ku qiyaaseen adduunyo dhan 1.1 billion inay nagaga luntay abaartaas, taasoo u kala jabnayd xagga wax soo saarka, khayraadka dabiiciga iyo ku bulsheed oo ka ugu darana runtii. Abaartu markay dhacdo, waxaan dhibta keenayaa waxa weeye saamaynta ka dhalanaysa abaarta iyo habka ay ummaddu ula tacaalayso abaarta. Isbeddelka cimilada adduunyadu waxay kula dagaalantaa hal qodob oo ka ugu weyn, hal qodob oo ka ugu weyn uu yahay reforestation ama dhirbeerid. Innagana markay abaartu inagu dhacdo, hababka ay bulshadeennu uga gaashaamato abaarta waxaa ka mid ah inay dhuxul shidaan. Marka waa isbeddelkii cimilada oo la sii dardargelinayo halkii dhanka kale looga geediyi lahaa. Saameynaha kale ee samaysma waxaa ka mid ah runtii dee waynu aragnay barakacayaasha ama IDP-yada faraha badan leh ee magaalo kasta oo Somalilandna ka ag abuurmay, ee abuurmaya marka ay dadkii xooluhu ka baxaan ama deegaankii ay ku noolaan kari waayaan. Markay magaalada soo galaanna runtii dee isku tiirsanaanshaha dadkii dadku kusoo dhawaanayaani ma jiro il dhaqaale oo kale ay noo bedelayso oo dadkii ay noqonayaan ay ku foofayaan ama ay ku tiirsanayaan. Xaaladda hadda taagan ee Somaliland iyo abaarta jirta, runtii waxaa isku biiray dhowr arrin. In saddexdii sane ugu dambeeyey uu ayax jiray, roobku u fiicnaa laakiin ayax baa jiray, kaasoo deegaanka iyo waxbeerashadaba saameeyey, inkastuu sanadkan yar yahay. Waxaa mataanaysa oo raaca Covidka oo saameyn ku yeeshay. Waxaa intaa dheer sanadkan in roobabkii guga iyo dayrtuba ay intoodii ka yaraayeen. Waxaa taa raacda in qiimaha ascaarta cuntadu ay kacday, qiimaha biyuhuna uu kacay gobollada bari ee Somaliland. 18kii bishay dowladdu ku dhawaaqday in biyo dhaamin loo sameynayo gobollada bariga oo dee xaalad emergency la galayba. Nasiib darro, xilligaynu biyo dhaaminta bilaabaynaa waa December. Marka markayd eegto roobka xilligaynu filayno, Ilaahay hainooga soo horreysiiye, dee waa in 3 bilood 4 bilood oo soo socda biyo dhaamin aynu ku jirayno. Marka runtii waa xaalad alaamina, waa ifafaalo adag weeyaan. Fursadaha jira ee Somaliland ay ka faa'iidaysatay hadda ka hor amaba laga faa'iidaystay waxaa ka mid ah istaageeridda bulshada ama istaageeridda bulshada dhexdeeda ka dhaxaysa, oo Covidka iyo runtii abaarahaba lagaga gaashaantay, iyagoo dhaqaalaha adduunka oo dhan hoos u dhacay. Sanadkan xawaaladaha Somaliland lasoo dirayaa waxay sare u kaceen 30%. Sanadkii hore waxay ahayd 1.1 billion, sanadkanna waa 1.3 billion. Marka mar kasta oo caqabadi dhacdo, waad dareemaysaa isku tiirsanaanta bulshada ayaa inaga kacda. Marka waa mid ka mid ah ilaah lagu baxsado. Amniga iyo xor ahaanshaha isku socodku waa il kale oo lagu baxsado, oo dee abaartii dhaweyd ee 2016 ee dadka bariga ka yimid waxay degeen galbeedkaa la dejinayay. Sidoo kale isku guuriddu waa awood inoo furan oo ilaha lagu baxsadaa. Taageerada guddiyada abaaraha ee dowladda iyo bulshada waa il kale oo fursadaha jira ka mid ah. Kaalmada mashaariicda bini'aadminimo ee waddanka yimaada ayaa iyaguna runtii ah il kale oo ka mid ah ilaha lagaga badbaado ama aynu kaga samata baxno abaarta.
Tala soo jeedinaha aynu u baahan nahay qaran ahaan waxaa ka mid a runtii inaynu yeelanno siyaasad heer qarana oo ku waajahan abaaraha, taas oo aan ku koobnayn falcelin iyo marka ay abaaruhu jiraan, ee ah siyaasad xidhiidhsan oo dhisidda xamilka dadka, ka sabata bixinta xaaladda abaaraha cidda ku jirta iyo nolol u samaynta dadka ay abaaruhu ka baabi'iyeen noloshoodii hore, iyo sida economic integration loogu samayn karo dadka barakacay ee magaalada u guuray. In dib loo soo nooleeyo deegaanka oo runtii dadaal badan waa wasaaradda deegaanka runtii ka samaysay, laakiin in la kordhiyo. Weli dhuxusha aad baynu u shidanaa, aadna waynu ugu tiirsannahay. Isma bixinaysa taasi iyo xaaladda isbeddelka cimiladuna. Horumarinta kaabayaasha biyaha, taas ayadna arrin aad aynu ugu baahan nahaya, waayo abaartu waxay aad u burburisaa kaabayaasha biyaha. Marka ay qalalaan dhaamamku, dadku waxay isugu tagaan ceelasha. Ceelashana marka overuse ku dhaco, ama way dhanaanaadaan ama way jabaan. Marka runtii inaynu ballaadhino kaabayaasha biyaha loo baahan yahay si aynu uga gaashaaman karno ama biyaha dhibiceedda wax looga samayn karo. Waxaa loo baahan yahay inaynu horumarino beerista calafka xoolaha oo dee lafdhabar dhaqaalaha ah, sida aynu u dhaqanaana ay weli tahay sidii ka horreysay ilbaxnimada iyo isbeddelka cimilada. Waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno wacyiga bulshada iyo fahanka xaqiiqanimada abaarta, oo inta ay abaartu leeg tahay dadkeena la fahansiiyo. Abaaruhu kuma koobna xaalad dabiici oo keliya. Waxaa la falgala suuqaa la falgala. Marka qofka ay abaari ku dhacdo, waxa lumaa ee xoolo dhaqato uu yahay, neefkiisii u weydoobaa, qiimihii uu suuqa ka goynayey buu waayaa, caana haddii laga keeni jiray ma yeesho. Marka qofkii wuxuu waayaa awooddii dhaqaale ee uu suuqa kula falgelayay. Marka xaaladda iminka taagan oo qiimayaasha cuntadu ay kaceen 30% celcelis ahaan, taasoo ka dhalatay international oo COVIDka ka dhalatay, haddii ay abaar raacda iyo dadkoo dhaqaalahoodu jeebkooda hoos u dhacaa, runtii xaalad adag bay nagu hogaamin kartaa. Waxaan kaga baxayaa uun hal su'aal oo aan u dhaafayo dadka iyo panelka oo sii furfuri doona. Haddii marka abaaruhu ay dhacaan aynay saamaynin geelasha ay leeyihiin ganacsatada magaalooyinka ku dhaqan ee caanaha laga keeno, geelashaasoo si loo hayo gaaraf calafkooda loo iibiyo, loo diyaariyey, hab ganacsi loo maamulo, laakiin ay saamayso geela xerada ku xiga ku jira ee qofkeena reemiiga ahi uu dhaqdo, haddii marka abaartu ay dhacdo aanay saamaynin beerta greenhouse-ka ah ama waraabka ah ee sida climate smartka ah loo falanayo, laakiin ay saamayso beerta ku dheggan ee beer roobaadka, maanay muuqan in aynu u baahan nahay dib u habayn iyo dib u qaabayn aynu ku samayno dhaqaalaheenna iyo hab isticmaalka beeraha iyo xoolahaba? Marka labadii beerood ee hal saba ku wada yaalay iyo labadii geel ee hal saba lagu wada hayay ay ku noolaanayaan nolol kala duwan. Marka taasi waxay nagu celinaysaa uun qeexiddii hore soo noqnoqoshada abaaraha, oo abaarta inna waa dabiici, intaa waxba kama qaban karno. Waxaynu wax ka qaban karnaa inta nugeylka ah ee ah dhisidda bulshadeennu sidii ay ula noolaan lahayd abaaraha. Somalilandna kama cimilo xumaa waddamada adduunka. Awood beerasho hadday noqotona, Somaliland averagekeedu dhulkeeda beermayaa wuxuu la mid yahay average sizeka adduunyada beerma, laakiin sida waddamada sub-Saharan countrieska ahba waynu ka itaal yarnahay. Halka ay runtii eeshu taalana waxa weeye in aynu dadkeenna kobcino. Halkaasaa halka wax laga qaban karee u baahan in la falanqeeyaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rooblana aad buu u mahadsan yahay sidaa wanaagsan ee uu inooga faahfaahiyey abaaraha oo ah mowduuca aynu ka hadlayno iyo sababaha ay abaaruhu u soo noqnoqdaan ee deegaanada Somaliland. Haatan waxaynu u geli doonaa barnaamijkeenna qaybta panelka ama doodda halkan ay sharafta kala duwan martida ku yihiin, kuwaasoo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aan magacyadooda halkan ka xuso, magacyada martida barnaamijka, waxaan ugu horraysiinayaa bulshada rayidka ah.
oo ay ka socoto Niciime Yuusuf Hirad. Sidoo kale halkan garabkayga waxaa fadhida ururada bulshada rayidka ah oo ay ka socoto Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa kale oo inagula sugan agaasimaha qorshaynta ee hay-adda NADFO la yidhaahdo ama hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Sharmaarke Cabdi Muuse. Waxaa kale oo halkan inagula sugan Sakariye Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Dhammaantiin waan idinku soo dhoweynayaa panelka. Waxa aynu kaga hadli doonaa mowduucyo kala duwan, laakiin marka hore su-aasha ugu horeysa haddii aan weydiiyo sarkaalka ka socda hay-adda NADFO ee ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Sharmaarke Cabdi Muuse, bal waxaad faahfaahin naga siisaa abaarihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo ku caansanayn kastule uu faahfaahin ka bixiyey, bal haddana idinku ka hay'ad ahaan iyo saad ula tacaasheen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa qolyada inoo soo qaban qaabisay kulankan. Kulankan oo kale waa muhiim, waayo xaaladda iminka dalku ku jiro, xaaladda abaareed buu dalku ku jiraa, oo waxa weeyaan inaad la socotaan mooyaane waxaa la howlgeliyey guddidii maareynta aafooyinka heer qaran oo madaxweynuhu markaa, inkastoo publica aan mediaha loo soo saarin, haddana waxaa jira guddi markaa madaxweyne ku-xigeen guddoomiye uu yahay oo shaqeynaysa. Waxaanu hadda u dirnay lixda gobol ee Somaliland group teams oo markaa baxay oo hawshii ku maqan. Iyadoo xaalada abaareed lagu jiro oo weliba xogna loo ka fadhiyo annaga, in markaa aanu kulankan soo ajiibnaa annagoo hawsha nagu badan tahay, waxay tusaysaa muhiimadda ay noo leedahay inaanu waxa weeyaan kulamada sidan oo kalea ee xog isweydaarsiga amaba publiga iyo mujtamaca loogu iftiiminayo wax badan muhiimadda ay noogu fadhido. Waxaan filayaa kulankan kulan ka horeeya baa jira oo guddoomiyuhu kasoo qayb galay iyo maayirka iyo taliyaha ciidanka damdamiska, marka oo kan ka horeeyay baa jira. Marka horta waan uga mahad celinaya qolada soo qaban qaabisay kulankan. Kolley Roobla ka hadlay oo sii taataabtay, laakiinse intii Soomaalidu ay jirtayba abaaruhu way jireen. Taariikhda recordka waxaa noogu jira ilaa 1914-kii ayaa noogu jira recordka. Abaaraha inta badan dalka ka dhacaya waxa ay ahaayeen way badnaayeen. Hadday tahay xaaraama cune, abaar la oran jiray baa jirtay, gaari gaadhisaar, sooriyo biyowaa, siiga case, dabadheer, saasay u socdeen marka, oo waxaa ugu dambeysay abaartii Sima. Marka abaaruhu markay maadaan ay dhacaan, dee magac baa loo bixin jiray oo waxa weeyaan waa mudda 10 wax imaadaan si consequent ah u imaada may ahayn, oo wax marka muddo la jooga imaaday ahayn. Laakiin intii dambe iminka waxaad arkaysaa un in abaartaa u dambeysay 2016-kii, 17-kii dhacday ee Sima mooyaane, laakiin wax nolosheenii qayb ka mid ay noqdeen. Marka haddii ay dhacdo iyo haddii ay abaarin haystaba, dee magac bixin markaa maayeen. Kolley intii dambe magacyo looma bixin. Waxyaabaha xukumayan waxaa ka mid ah coverageka, oo abaaraha qaar gobollo laba gobol bay gaar ku yihiin, qaar saddex gobol bay gaar u yihiin. Laakiin abaaruhu markay coveragku weynaado oo dalkao dhan saameynayso, sida abaartii Simo oo kale, markaa kolley magac bixin waa loo sameeya. Laakiinse waxaa imika inoo muuqata sanad kasta inay maxay abaarayna haysato, weliba tan imika hadda inagu soo socotaa ay mid xooggan oo Ilaahayo naga samata bixiy mooyaane abaar xoog leh ay dalku soo wajahan tahay. Marka abaaruhu saasay u dhacayeen. In yar aan haddaan ku yaro noqdana, afar waxunba abaaraha loo qaybiyaa. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa meteorological drought, ama abaar la tacalluqda ama ka dhalanaysa xagga isbedelada hawada. Midna waxaa la yidhaahdaa hydrological drought, waxa weeyaan waa abaar biyihii markaa la waayayo. Marka midna waa roobkii baa la waayaya, midna biyihii baa la waayaya, iyo baraagihii iyo balliyadii iyo dhammaanba meelihii biyaha laga heli jiray oo dhan ama ilooyinkii biyaha o dhan baa la waayaya. Midna waxaa la yidhahdaa marka agricultural drought, wax soo saarkii baa la waayayaa. Midna waxaa la waayayaa socioeconomic drought, waa dhaqaalihii. Marka waxaa laga yaabaa stageka ama phaseskaasay leedahay. Waxay ka bilaabmi kartaa xagga meteorologyga, waxay kusii xigta ilaa taa imika. Mararka qaar wadanka arka mar kastoo abaaro dhacdo in xooluhu ay noloshiinu adkaato oo xooluhu qaali ay noqdaan, oo waxa weeyaan hadduu bixukmayo nolosha ay qaali noqoto, waxyaabahaasoo dhan. Qofku waxa laga yaaba markuu neefkiisu fiican yahay oo magaalada keenuu iibiyo inay u gaadho raashin iyo wax kalooba neefkuu iibiyey maxay $80 laga siisto ama $100.
Waxa laga yaabaa inay ay waxyaabuhu reerku u baahnaayeen 2 bilood oo dhan inuu qofka reer miyiga maxay ay kaga filnaato, laakiinse markuu neefku aanu iibba gelayn amaba se waxa weeyaan dee waxay keenaysaa amaba dee wax lacag aan intaa ahayn laga siisanayo, dee culays dhaqan dhaqaalay keenaysaa. Marka waa wax isku xidhan waxani. Marka inahaas baan horta ayaan kaga bixi lahaa arrimaha hordhac.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Sharmaarke. Bal haddaba haddii aynu ku sii soconno un geeskaas oo aynu u wareegno Nicimo Yuusuf Hirad oo iyadu ay matalaysa ama ka socota bulshada rayidka ah ee islamarkaana abaaraha ugu dambeeyey goobjoog u ahayd oo bulshadii iyo macluumaadyo badan ka haysa. Bal aan Nicimo weydiiyo, sidee bay abaartu u saamaysay dadka deegaanka, haddaad faahfaahin naga siiso?
Bismillaah. Community-ga haddii aan ka hadlo, horta waxay u saameysaa community-ga aan la shaqeynaa waa community degan. Community-ga degan waxaa kusoo biiraya dad abaarihii saameeyeen oo xoolihii gebi ahaanba ay ka baxeen. Waxaa laga yaabaa community-gaasi inaanu qoys family bay u imanayaan, familigaasi inaanu awood ka lahayn oo laga yaabaa inuu COVID-19kii saameeyey. Markaa anagu community ahaan ururada bulshada waxaanu sameynaa tallaabooyinka ugu degdega badan leh, sida adeegyada degdega aanu markaa u qaban karno. Waxaanu ku xidhnaa xanaanooyinka oo kale hadday carruur bilaa nafaqii jiraan oo nafaqadarra ku dhacday. Sidoo kale waxaanu la xidhiidhinaa hay'adaha caalamiga ah anagoo ku horeynayna dowladda, sida wasaaradda arrimaha qoyska oo kale. Si fiican bayna u caawiyaanoo wasaaradda arrimaha qoyska oo kale si deg dega waxay uga soo caawisaa shelterka oo kale, maadaama qofkan abaartii saameynaysaa markiiba uu fara madhan istaagayo. Tusaale ahaan wuxuuba lahaaba 100 neef, 100kii neef baa gebi ahaanba uu fara madhan ka taagan yahay. Markaa qofkaasi hoygiisiina uu ka imanaya, wuxuu u baahan yahay hoy, sidoo kale wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay inuu dego, wuxuu u baahan yahay carruurtii watay inay waxbarasho helaan. Markaa siday waxyaabuhu kala horeeyaan ee caawimooyinka ay ugu kala baahan yihiin ayaanu isku daynaa.
Marka laga warramayo saamaynta dhinacyada ay ka saamaysay, maxaad ka xusi kartaa bulshada deegaankiina kale?
Qoyskii ay abaartu saamaysay dhinacyo badan bay ka taaban kartaa. Hoygiisi uu ka imanayaayo, meeshii uu kasoo guuraya meel kale uu soo guuraya. Dhaqaale ahaanna xoolihii way ka madheenoo dhaqaale ma haysto. Caafimaad ahaan way saameynaysaayoo carruurtoo kale nafaqadaraa ku dhacaysa, oo waxyaabihii ay isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa caanihii baa ka mid ahaa. Waxa laga yaabaa wax yaruu ku noolaado un inuu helo, laakiin ay nafaqadarra ilmihii ku dhacdo, inuu dhaqaale ahaan qoyskii dhaqaalihiisii uu waayo, inaanu hoy haysanin. Meelahaasaa aan odhan karaa ayaa ugu muhiimsan.
Aad baad u mahadsantahay, Naciima. Haatanna aan Sahrakiin microfoonka u wareejiyo oo ururada bulshada rayidka ah matalaysa. Waa maxay doorka ururada bulshada rayidkii baynu odhan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Runtii saad sheegtay, cid walba door bay ku leedahay abaaraha dhibaatooyinkay keenaan iyo ka hortagoogaba. Ururada bulshada rayidka marka la eego, iyagu waxay qayb ka qaadan karaan dowladda oo ah hoggaanka guud inay taageeraan. Waxay samayn karaan, maxaa la yidhaahdaa, pressure groups bay samayn karaan. Kadibna waxay samayn karaan, not maaha markay abaartu dhacdo keliyaata, laakiin si ayna u soo noqon, sidii qorshaha muddada gaaban loo samayn lahaa, qorshaha muddada dheer loo samayn lahaa, sidii resourceka jira iyo saameynta meelaha deegaanada kala duwan ee abaartu ay saamaysay muhiimadii mudnaan loo kala siin lahaa. Waxaa jira qaar xoolahooga u baahan in la badbaadiyo. Marka dowladduna waxay leedahay hay'ado kala duwan: wasaaraddii xanaanada xoolaha jirta, wasaaraddii beeraha jirta, tii biyaha. Horta dhulkii baynu 10 wasaaradood u sameynay. Marka wasaaradaha kala duwanee midba meel qaabilsan tahay ayaabay siday mudnaanta u kala leeyihiin. Mar waxay maraysaa, markay ugu daran tahay abaartu 2016kii waxay gaadhay inay dadku dhintaan bay gaadhay. Marka deegaanna dadkii baa dhimanaya, deegaanna siduu imka sheegay agricultural cropskii baa saameyn ku imanaysa, dalagii beeraha ayay mid saameynaysaa, midi biyihii, midi xoolihii. Mudnaanta sidee loo kala siinayaa, sidee loo kala caawinayaa, Resourceka hay-adaha caalamigaa laga helayo, ganacsatada laga helayo, sidee layskugu duwayaa, sideebaa dhan kasta looga qayb qaadan karaa? Marka ururada bulshada rayidka bulshadii bay matalayaan, marka doorarkaa kala duwan ayay ku leeyihiin, laakiin iyaga ciddii ugu dambeysay go'aanka qaadanaysay maaha, laakiin inay taageeraan oy wax saxaan oo isku yimaadaan qaybtaas iyo doorkaasi ku leeyihiin.
Waa hagaag. Intaanan Sahra ka bixin, Sahra, laakiinse marka xilliga abaarta oo kale, abaarta ka hor iyo inta abaarta lagu guda jiro iyo abaarta kadib, saddexdaa door bal haddaad faahfaahin ka yara bixiso doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin marka intaanay dhicin ka hor, inta lagu guda jiray iyo kadibba.
Wallaahi horta saddexdaa marxaladoodba way kala duwan yihiin. Weli waxaad moodaa mararka qaar ururada bulshada rayidkii ma qaban karaan waxaan xaggii dowladda weli ka iman. Marka laakiin waxay door ka qaadan karaan. Dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah in markay wax dhacaan abaartii un lagu soo toosiyaad moodaa qaflad lagu jiro. Marka taasi xal uma noqonayso. Iminka wuxuu ka hadlayay agaasimaha ee ka socda hay-adda ka hortagga masiibooyinka, wuxuu ka hadlayay in biyo dhaamis la bilaabayo, biyo dhaamis, raashin qaybin, hu qaybin, hooy qaybin, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xumad jebin, xumad bay jebinayaan. Laakiin waxaan u baahannahay waxyaabo sustainable ah, aayatiin leh. Marka doorka ay ka qaadan karaa waxa weeyaan inay ka caawiyaan in bal siyaasad la horumariyo, in siyaasada la sameeyo, in qorshe iyo istiraatiijiyad laga yeesho abaaraha inagu soo noqnoqdo. Waa wax dabiiciyo Ilaahay keenay, laakiin inaguna inaynaan abaar kale ku noqonin, doorkeenna aan ka qaadano, aynu ka hor tagno. Hadday noqonayso in kaydkii raashinka la sameeyo, hadday noqonayso dadkii beeralayda ahaa in wacyigelin loo sameeyo, wasaaraddii beeraha lagala taliyo inay seeds fiican oo certified keento, dadku wax beertaan. Reer miyiga qoyska yare meel degan baa waxay sameeyaan ee beeralayda ah, waxa u soo go'a de god bay qotaan, way ku ridaan bohosha. Qoyskaasi sababtuu savingkaa raashinka u sameynaya waxa weeyaan abaarta soo socota ama in case ay wax dhacaan uu roobdi'i waayo seasonka ku xiga, in kaydkii ay la soo baxaan ay badbaadaan. Laakiin hadduu noqdo xitaa dadka loo sheego dhaqaalahooga say saving uga samayn lahaayeen, raashinkooga say saving uga samayn lahaayeen. Adduunyada imika biyo yaraan baa soo wajahaysa. Biyahan faraha badan le waxaa la samayn karaa dadka reer miyiga ah waxaa la bari karaa biyaha ay wax ku dhaqdaan ay isticmaalaan inay, maxaa la yidhahdaa, ay sameeyaan kitchen garden yar oo cash cropska iyo waxyaabaha cuntada ay ku samaysanayaan. Marka waxaan u baahannahay mararka qaar waxa weeyaan waa collective responsibility, waa mas'uuliyad wadareed u baahan inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano, household level, community level, national level inay noqoto, qof walba doorkiisa ka qaato. Laakiin haddii maalinta ay wax dhacaan u la yidhaahdo shirkad hebel baa intan bixisay, ururkanaa boqonaya, dee waxay noqonaysaa 60 sano kadib inagoo dabaal degana weli inay dadkeenu abaara iyo gaajo u dhintaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Sakariye Axmed Maxamed. Mar haddii aynu ka hadalnay doorka ay ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin iyo NADFOR iyo bulshadii rayidka ahaa laftooda iyo panelka nagula sugan, idinku ka warbaahin ahaan waa maxay doorkiinu saddexda marxaladood ee abaartu ay marayso ee aan haatan sheegnay? Hadday noqoto marka hore bilowga ugu horreeyaba intaanay bilaabmin, waxyaabaha warbaahintu ay uga diyaargarowdaan ama bulshada warbixin iyo barnaamijyada aad u gudbisaan inta lagu guda jiro iyo kadib abaartu markay dhacdo lafteedaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad Axmed u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kalena u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijkan soo qabanqaabisay iyo ka soo qaybgalayaasha iyo weliba cid kasta oo daawan doonta amaba daawanaysa barnaamijkeenna iyo martida barnaamijka igula sugan. Warbaahintu saddex ujeedo ayay marka hore u aasaasan tahay amaba saddex ujeedo ayay u jirtaa inay qabato. Marka laba ka midabaa xilliga abaaraha, marka abaarta laga hadlaya ama masiibo laga hadlaya, aada u shaqeeya. Waxa weeye in la wacyigeliyo bulsho iyo in xog la siiyo bulsho. Marka runtii marka ay abaarta noqotona, warbaahintu waxa ay qabataa in ay bulshada u sheegto masiibo markaa soo socota amaba dhacaysa, inay uga sii digto, in sida oo kalena ay siiso, maxay ahayd, signal ama la sii siiyo diyaargarow, meel ay kaga qayb qaadan karto dowladda ama hay-adaha caalamiga ama hay-adaha maxalliga oo runtii ay ka geli karaan, ay kala dagaalami karaan oo runtii laga wacyigelin karo bulshada. Waxa kale oo ay sameeyaan doodo sidan oo kale ah iyo xog isweydaarsi sidan oo kale ah Oo marka abaartaasi lagu falanqeynayo dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda iyo saameynta ay yeelanayso ayay warbaahintu qabataa, waana doorka warbaahinta ee saxdaa. Waxaa kale oo ay samaysaa bulshada iyo waxaa isku xidhaa hay-adaha, haddii ay tahay hay-adaha dowladda ee siyaasaddii lagula dagaalami lahaa amaba laga hortegi lahaa gacanta ku haya, iyo haddii ay tahay hay-adaha kale ee dowladda la shaqaynaya markaa ka qayb qaadanaya ee taageerada ka geysanaya in hawsha ama dhibaatada abaartu ay keenayso laga hortago ama wax laga qabto. Marka waxa kale oo iyaduna iminka ay warbaahintu qabataa, oo runtii gaar ahaan warbaahinta Somalilandna aada loogu arka ama warbaahinta Soomaalida, inay ka qayb qaataanba taageerada dhibaatada abaarta ee markaasi dhacaysa, haddii ay tahay biyo dhaaminta, haddii ay tahay ka qayb qaadashada kale ee dhaqaala ururinta, oo runtii abaarihii dhacay 2016, 2017 ee warbaahintu ay ahayd meelihii ugu badnaa ee dhaqaalaha ugu badan guddiyadii markaasi jiray looga ururiyey ee wax lagaga qabanaya bulshada. Haddana sidaasi kagamay hadhin, oo runtii waxaa jiray warbaahino iyagu hay-ada warbaahina oo runtii iyagu ka qayb qaadanaya, si toosa uga qayb qaadanayay, oo dadkii dhibaatadu ay gaadhay, dhibaatadu ay badnayd, ee biyaha gaadhsiinayay, raashinka gaadhsiinayay, mararka qaar la rarayay reeraha, iyaga oo u socday hawl kale oo ah inay xogta soo gudbiyaan. Marka inta aynu kusoo koobi karno ee caadiyan warbaahintu ay qabato waa in xogtii la helo, oo haddii ay dhibaato soo socoto marka ugu horreysa, marxalad kasta oo ay dhibaato soo maraysana warbaahintu way ku jirtaa. Haddii ay tahay marka hore ee la sheegayo inay dhibaato soo socoto, cidda wacyigelinta bixisa ee bulshada halkaasi u degta ee dowladda u sheegta ee hay-adaha u sheegta waa warbaahinta ee wacyigelintana bixisa. Haddii ay tahay marxaladda labaad ee xaaladdu marka ay dhacdo iyo dhibaatada ay keentay iyo dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo khasaaraha ay geysatayna, warbaahinta ayaa iyadana qayb ka ah oo runtii la wadaagaysa ciddii markaa wax ka qabanaysay iyo ciddii wax loo qabanayayba. Iyo haddii ay tahay marka dambe ee la qiimeynayo dhibaatadii ay nagaga tegtay iyo raadkii ay reebtayba, warbaahinta ay iyadana qabata. Marka runtii warbaahintu waxay qabataa door muhiima ayay ka qaadataa, haddii ay tahay ka hortagga iyo haddii ay tahay wax ka qabashada iyo haddii ay tahay marka dambe ee la qiimeynayaba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasime Sakariye, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed. Haatan aan u gudbo agaasimaha qorsheynta ee hay-adda NADFOR, Sharmaarke. Waa maxay sababta mar walba abaaruhu ay u soo noqnoqdaan, ee marka abaar looga nasto haddana mid kale markiiba loo gelayay usoo noqonayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. De kolley wanigaa sheegaya hadalkay hore ku daray oo intii Soomaalidu ay jirtayba abaaruhu way jireen. Waana wax dee dabiiciya oo factorka arrinta ugu weyn ee keenaya abaaran soo noqnoqdaan waxa weeyaan horta waa arrimo dabiiciya. Waxaa jira dunida kale disasterska, aafooyinku marka dhacayaan, qaaran abaaraba ka dhicin baa jiro, aafooyin kale aad uga soo noqnoqdaan oo kale. Imika Maraykanka oo kale aad waxa uga dhacaa duufaanada ayaa aad uga dhacaa. Dalal badan oo Asia ku yaalla waxa laga yaabaa dhulgariirku inuu aad uga dhaco. Waxaa laga yaabaa dalal kale inuu landslide waxaan la yidhaahdo ama dhul go'a oo dhulkii go'ayo markaa inuu aad uga dhaco. Waxaa laga yaabaa dalalkaasi marka inaan abaar iyagu arkin, laakiin mushkiladda ugu weyn ama aafada ugu weyn ama masiibada ugu weyne ay la nool yihiin waa maxay? Waa dhulgariir ama waxaa laga yaabaa dhulgo markaa ku imanaya iyaga. Marka kolley waxaan sababta abaartu keenaysa waxaa ka mid ah, kow, horta dee waa arrimahaas dabiiciga ah oo ay horta innaga gaarkeenu ah iyo arrimo kale oo magaratay samayska dhulkeena soo gelaya. Waadha innagu waxaynu nahay dhul saxarow dhowa oo saxarow dhowa. Marka waxay keenaysaa markaa in markaa aynu u nuglaano maxay? Waxaynu u nuglaanaynaa markaa abaarihii. Marka mar kastoo markaa isbeddel yimaado xaggii roobka, waxaynu markaa markiiba aynu xaalad abaareed aynu gelayna. Abaartan imika taagan, roobkii gugaa la waayey ee curan lahaa sanadkan horaantiisa wuu curtay. Adigu meelaha qaarna in yar si yar buu uga daayay, meelaha qaarna roobba lama helinba. Roobkii dayrta ee ay ahayd inuu isna yimaado bishii sagaalaad bilaabmo ilaa bishan 11aad ilaa 12aad mararka qaar soo gaaray, isna waa la waayey. Marka taasi maxay keenaysaa marka in sanadka dhan aan waxba aan la helinba, roob aan la helin. Dabadeedna sanadkii hore ee 2020kii roobkii daayay, gugii daayay iyo dayrtii daayay, baraagihii biyihii galeen, waxa weeyaan balliyada gale intii in lagu sanadkaasoo dhan maxay lagu soo waday oo imikase wax allaale wax dee ma garatay hadhayaanay jirin. Marka sababaha keena horta mid waa natural factor weeyaan, arrimo dabiiciya soo ma oo imanaya. Waxyaaba kale haddaba muhiimka ah waxaa ka mid ah soo gelaya waa isbeddelka cimilada, oo isbeddelka cimilada ee imika socda waa ka keenaya maxay tooleen abaaraha. Isbeddelka cimiladu dalba sibuu u saameynaya.
Mushkiladda ugu weyn ee dunida horumartay iyo dunida imika horumaraysa haysataa waa laba ay ka siman yihiin, waa isbeddelka cimilada iyo waxaa la yidhaahdaa falalka argagixisada. Waxaa laga yaabaa saboolnimadu inaanay mushkilad Afrika oo qurada gaar ku tahay, sooma, iyo dunida, laakiin se waxa weeyaan dalalka kale horumaray waxa laga yaabaa inay factor arrimo kale jiraan, laakiin se waxa dunida horumartay ay ka siman yihiin waa kuwa isbeddelka cimilada iyo falalka argagixisada, oo dalalkii yaraa iyo dalalkii waaweynaa waa isku si maxay falalkaasi uga dhacayaan, factors kala duwana dee dabadaa ka riixaan, sooma? Marka isbeddelka cimilada markaa keenaya in dalalka qaar ay dee duufaano helaan. Waa jira meelahan qaar wadinka arkay dhulkii baa barafoobaya, meelahan qaar wadinka arkay waxaa jira dhirtii baa gubanaysa, Maraykanka oo kale iyo dalal badan, Australia wixii ka socday wadinka arkayey ee waxa weeyaan dhirtu ay gubanaysay. Waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan isbeddel cimilaa keenaya. Asia wadinka arkay meelo badan, Haiti iyo Bangladesh iyo Japan iyo roobabka ka daayay. Waxa weeyaan marka waxyaabahaasoo dhan waa indication ama tilmaamo ku tusaya inuu isbeddel cimilo jiro. Marka isbeddelka cimilada dunidoo dhan haysta horta innaga inayna saameynaya. Innaga marka waa maxay halka ugu darna marka inaga taabanaya? Waa maxay? Waa abaarihii iyo oo taasoo dabeedna ay raacayso qaabka dhulkeena iyo nolosheena ay tahay oo marka isna u nuga. Waa qodobka ugu weyn. Labadaa qodob markaas ku xidhan. Qodobka labaad ee soo gelaya waxaa ka mid ah sababtay nagu soo noqnoqonayaan waa qaabkii bulshada ay u nooleyd oo wax badan iska bedelay. Abaaruhu werigii hore way dhici jireen, laakiin dee dadkii hore adkaysi bay lahaayeen oo sibay uga bixi jireen. Hay'adna waxay nala soo gaadhay ma oran jirin, dowladna wax nala soo gaadhay ma oran jirin. Laakiinse waxaa jiray qaab ay u maareeyaan, hadday tahay sahanka roobka inuu xilligaas roob fiican degayo da'ayo, in hadduu bidinkada roobka da'ayo sidii looga faa'iidaysan lahaa, tii baa meesha ka baxday.
Waa hagaag.
Marka waa wax bulshada markaa iyaga qayb iyaguna ay ka yihiin bulshada.
Waa hagaag.
Marka arrimahaasaa ugu waaweyn. Waxyaabaa kaloo soo geli kara waxaa ka mid ah dee xaalufka iyaga laftigiisa oo innaga gaarkaasi inoo ah, oo waxa weeyaan xaalufkaa badan ee imanaya, dhirtii la jaraya ama culeysyadaa kala duwan ee deegaanka lagu hayana isna.
Waa hagaag.
Marka arrimahaasaa ugu waaweyn ah.
Waynu u tegi doonaa caqabadaha kale ee, laakiinse bal haddana Naciime, haddii Naciime Yuusuf Hirad aan su'aal kale weydiiyo, maadaamaad adigu bulshadii matalayso, aqoon nooceeyah ayay bulshadu u leedahay horta abaaraha sideedaba? Waa maxay aqoonta ay u leeyihiin bulshadu abaaraha iyo wacyigoodu ilaa intee gaadhsiisan yahay?
Bulshadeenu horta waxay u baahan tahay wacyigelin badan. Waxaa laga yaabaa inay dadka magaalooyinka degani waxoogaa yara fahansan yihiin, laakiin dadkeennii xoolaha dhaqanayay inaanay abaari inay ku soo socotaba imika dadkan dambe inaanay ka warhaynba oonay ku baraarugsanayn. Dhulku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa abaaruhu waxay aad u saameeyaan dadka degan meelaha aanay ka baxayn, sarci laga beeri karin wax soo saar. Dadka buuraleyda degan oo kale, maadaamayna waxba beeranin oo ay xoolo uun dhaqdaan, xoolahaasunbay eegayaan. Waxaa laga yaabaa inayna ku baraarugsanaynba intaad xoolaha haysato soo iibso sarac, xoolaha u sii dhig, nafihiina u sii dhiga, inaanay kuba baraarugsanayn, ay ka war helaanuun markay abaartii ku dhacdo. Sidoo kale inaanay ka warhayninba meeshan ka guura oo meel kale u guura oo sii sahansada. Sidii berigii hore dhici jirtay, raashinka waa la sii kaydin jiro oo waxaa lagu shubi jiray bohol. Dadku way sahamin jireen, reer guuraabay ahaan jireen. Meesha markay arkaan inay sansaantii soo leedahay abaarta, inaanu roob da'ayn, inuu xisii gabaabsi yahay, meel kale u guuri jireen. Dadkeena laftooda ayaa u baahan wacyigelin badan ayaan anigu is leeyahay si ay u fahmaan abaarta.
Haddaan Sahrakiin weydiiyo su'aal kale oo la tacalluqdo uun doorka ururada bulshada rayidkii ay ku leeyihiin abaaraha soo noqnoqonaya, maxaa resource ama kheyraad ah ee aad siisaan tusaale ahaan dadka kale ee aad ka wada shaqaynaysaan arrimaha abaaraha oo kale, sida miidiyaha oo kale, saxaafadda oo kale, hay'adda NADFOR iyo ururada bulshada rayidka ah ee aad idinku ka midka tihiin?
Waxay ku xidhan tahay bulshadii rayidka ahayd laftarkooga ayaa waxay leeyihiin qaybo kala duwan, qoloba waxbay qaabilsantay. Marka horta marka hore waxay ku xidhan tahay waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxaad qaabilsan tihiin baa muhiim ku ah inaad doorkooga ka qaadato. Marka waxay ku salaysan tahay Organizationka ama ururka wax qabanaya Sakariyana iyuna ay qabsan Ingiriisigaas waa iska ilaalinaya.
Marka idinka oo kale waxyaabahaad haddii abaaro oo kale ay dhacaan aad bulshada u qabataan maxaa ka mid aad ka xusi kartaa?
Wallaahi ani iminka kuma jiro, waxaan ka mid ahaa dala dowrada dhalinyarada Somaliland Sonyan golaheyga sare ku jiray. Iminka kuma jiro oo qolo kaleana bedeshay koox kale. Markaasoo kale waxaan sameynaynay, waxaaban ku jirnayba guddi madaxweyne Siilaanyo berigaa magacaabay oo lacag ururinaysay. Waxaan ugu talagalnayba lacagtaa berigii in lagu sameeyo qorshe dadkii ka soo kabashada abaaraha oo kale in lagu sameeyo. Marka xilligaa ururadu waxayba sameeyaan marka abaarta lagu jiro. Iminka dhibteena haysata waxa weeyaan abaarta ka horna hadday noqoto dhammaanteen daneeyayaasha ama dadka halkan fadhiya ee qeybaha kala duwan ay matalayaan, abaarta ka hor muhiimad ma siino, kadibna muhiimad ma siino. Waxaa xoogga aan saarnaa inta lagu jiro. Intaa lagu jirana hadday noqoto shirkadaha ganacsiga, hadday noqoto dowladda, bulshada, ururada rayidka, cid kasta, hay'adaha caalamiga, waxa lagu mashquulaa in biyo dhaamis la sameeyo, wax la qaybiyo, in waxaa laga wada shaqeeyo. Xilligaa dee nafa ayaa la badbaadinaya. Laakiin runtii waxay noqonaysaa ka hor oo kale doorka ay ururada ku yeelan karaan bal inay soo jeediyaan oo xasuusiyaan oo laysku yimaado oo laga hortago inayna abaaruhu way dhacayaan, sida uu Sharmaaka sheegay oo dee dunida maxaa la yidhaahdaa cidba waxbaa ku dhacaysa soo sheegay, dadka qaar dhul gariir ba Ilaahay ku saliday.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waay. Waay.
Waxaad moodaa abaarta marka la eego inagu inuu yahay waxa ugu yara inagu dhacaya, laakiin inagaa nuguloo dhaqaalaheenna iyo nolosheennu liidataa.
Waa hagaag.
Marka taasaa saameynta ugu badan nagu yeelanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay Sakariye. Haddii guddoomiyaha aan u wareejiye haatan, sidee baad idinku ka warbaahin ahaan, adigoo aad u soo koobaya maadaama wakhtigu inahayo, aad u hubisaan in dadku ay heleen war habboon oo islamarkaana xaqiiqada ku salle marka ay aafa dhacdo oo kale?
Sidii waddankaba hore ay uga dhaceen aynu ogeyn 2017, 2016 iyo mar walba oo ay abaari dhacdo, runtii in war bulsho gaadhay la hubiyo oo laga daba tago waxaa runtii lagu qiimeynayaa uun dhacdada markaasi ay dhacdo ee bulshaduna xogtii ay hesho ee ay ka go'aan qaadato. Marka innaga maadaama oo marka ay dhacdo meelaha ugu badan ee dhibaatooyinku ay ka dhacaan ay yihiin meelaha magaalooyinka ka fog, inta magaalada gudaheeda ama magaalaha hareeraheeda ay tahay, warbaahin kala duwan bay helayaan, xogo kala duwan bay helayaan, markaaba lagama yaabo inay hore u go'aan qaataan. Laakiin bulshooyinka laga yaabo inay meelaha fogfog ee buuraleyda ay ku nool yihiin oo runtii laga yaabo hal meel uun inay xogta ka helaan oo ay noqonayso inay idaacadaha oo kale ay ka helaan, ayaa runtii noqonaysa in qiimeyn iyo kadabateg loo sameeyo. Laakiin war kasta oo la sameynayo intaanu soo gaadhin, intaanu bulshada dhegahooda gaadhin amaba aana bulshada loo tabinin, waxaa hay-ad kasta oo warbaahineed waxa ay leedahay dad gudaha fadhiya oo kala hufa oo kala haadiya oo runtii bulshada u tabiya warka xaqiiqanimadiisa. Waxaana runtii aynu aragnaa iyada oo la marti qaadayo amaba loo gudbinayo xogo ay gudbinayaan dad khibrad u leh oo ah tusaale ahaan dadka ku takhasusay dhacdooyinka abaaraha iyo beeraha iyo dhacdooyinka kale deegaanka iyo dhibaatooyinka inaga soo gaadha ayaa la waraystaa, kuwaasaa sheega ama waxa ay runtii marka ay dhacdo ee la helo xogteeda hore lala xidhiidhaa hay'adaha sida hay'adeennan
Waay. NADFOR.
NADFOR oo kale iyo hay'adaha kale, wasaaradda beeraha oo kale, cidda ay markaa khusayso ama hay'adda ay khusayso ayay warbaahintu la xidhiidhaa, ay ka soo hubisaa dhacdada.
Waa hagaag. Aad aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Bal haddaan iminkana Sharmaarke ku celiyo, Sharmaarke, gobolladeebaa ugu badan waddanka Somaliland ee ay abaaruhu ka dhacaan, waa maxayse sababtu haddaad aad u soo koobto maadaama aynu wakhtiga ku xisaabtamayno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dalkoo dhan dee abaaru way ka dhacaan oo gobol gaar u ah ama gobol aynu oran karno gobolkaasaa gaar abaartu ay u saamaysaa ma jirto. Laakiin waxay ku xidhan tahay xilliyada roobabku curanayaan.
Waay.
Waxaa laga yaabaa gugu inuu si fiican uga curto galbeed oo kale, laakiinse berigaanu aad uga curan. Dabeedna roob fiican uu biyo dhigo maxay bari galbeedkii oo kale. Dabeedna markaas taas waxay keenaysaa maxay tooleen in gobolladii markaa barigu ay u yar nuglaadaan. Inta badan waxyaabaha markaa soo geli waxaa ka mid roobabkii deertaa ka mid ah. Marka waxay ku xidhan tahay isbedelada, waxay ku xidhan tahay roobka la helayo, xilliyada roobka la helayo ku xidhan tahay. Laakiinse waxaa kaloo iyaduna qayb weyn ka ah, inta badan waxaa loo nisbeeyaa gobollada bariga inta badan la yidhahda aad bay uga soo noqnoqdaan.
Oo waxa laga yaabaa exactly mararka qaar gobollada xeebahoo kale ay ka dilaacdaa, waa idinka arkay, oo waxa weeyaan roobo gaaro xeebaha ka da'ay baa la waayayaa, sooma? Mararka qaar waxa laga yaabaa marka.
Marka agaasime, ma na siin kartaa tusaale dhacdo dhacday oo kale iyo saameyntii ay reebtay?
Tusaale ahaan oo kale, kow haa, dee abaartii ugu dambeysay ee 2016, 2017, dee abaar weyn bay keentay. Waxay keentay dadku inay kasoo hayaamaan gobollada bariga oo ay galbeedka imaadaan. Marka waxaa laga yaabaa abaaraha qaar baa jira iyaguna ka dhacaya waxweyn galbeedka, oo dabeedna dadku ay guurayaan oo kale xeebta, oo roobkii markaa xayskii xeebta ka daayay helay, dhinacii xeebaha markaa imanaya. Marka gobol aynu odhanayno gobolkaas ayn abaaruhu ku dhacaana laga warhayaa dee ma jirayso. Marka laakiinse mar kasta waxa weyn dhammaanba gobolladeen oo dhan waa u nugul yihiin, waanu isku. Waxaa kaloo iyaguna qayb weyn ka ah waxa la yidhaahdo agroecological conditions, oo noqonaya arrimaha deegaan iyo cimilo ee gaarku ah. Xeebuhu cimilo gaaray leeyihiin, gobollada xeebuhu. Hawdka iyo guban, hawdku markaa dhulka gubanku cimilo gaaruu leeyahay, dhulka hawdku cimilo gaaruu leeyahay, dhulka buuraleyda maxay cimilo gaar. Marka waxyaabahaasaa jaan goynaya marka.
Markaa tallaabooyinka dowladdu ay qaado oo kale marka ay dhacaan dhibaatooyin aafooyin oo kale, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi kolley arrimaha ugu waaweyn oo ay dowladdu samayso waxaa ka mid ah number one, kolley marka koowaad in xog la helo, oo markii sagarkii duufaanta sagar soo kala imanayso kale waynaga xog bixinay. Iminka laftigeeda waxaa lixda gobol oo dhan lagu jiraa waxa weeyaan waxaanu dirnay ilaa 18 tiim baa ku maqan dalka gudihiisa. Xogtaa ugu muhiimsan waxaa kow ka xogtii marka la helo in dabadeedna la sameeyo maxay lagu go'aan qaato xogtii, oo dabadeedna gurmadkii la sameeyo, oo gaadiid maxaa la helaya, oo raashin maxaa la helaya. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka arrimahaas waxaa ka mid ah xoolaynta, oo anigii dhowr jeer oo aragto qaybinayno waxyaabahaas oo dhan baa xooleyn baa jira. Wacyigelintii, digniin bixintii baa ka mid ah Radio Hargeysa iyo idaacadaha laga sii daayo. Marka arrimaha ugu waaweyn waxa weyn waa xogsiinta iyo xog helista iyo hadduu eebbe xukmaayo gurmadka iyo kasoo kabashada laftigeeda, oo weliba inta badan ay dee gaab jiro oo aan dareensanahay ama aan qirsanahay. Wadhe kasoo kabashadu waxay u baahan tahay dhaqaalo badan, hawlo badan, duruufaha waynu geli doonaa iyo carqaladaha.
Waa hagaag.
Laakiinse arrimahaasa ugu waaweyn oo
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Nicime Yuusuf Hirad. Idinku bulshadii rayidka ah baad tihiin ee ay saameynaysay. Marka kaalmada aad heshaan xilliga abaaraha oo kale ama xilliga ay abaartu ay dhacdo deegaankiina oo kale, maxaa kaalmada ugu badan ay helaan waa maxay, haddaad waaga faahfaahin naga siiso?
Kaalmooyinka ay helaan dadka abaaruhu xoolaha ka bixiyaan waxaa ka mid ah in ay helaan adeeg caafimaad, in ay helaan waxyaabihii sida hugii oo kale, waxyaabihii ay huwanayeen ee dhaxanta ka huwanayeen, in ay helaan raashin. Sidoo kale bulshada waxaa la shaqeeya hay'ado caalamiya oo marka hore dowladda soo mara oo dowladdu ay ku xidho bulshada. Hay'adahaasi waxay ka caawiyaan inay qoyskii muddo la shaqayn karaan, tusaale ahaan 5 sano oo kale inay la shaqayn karaan. Shantaas sano qoyskaa waxaa loo qabanayaa in laga caawiyo dhaqaalihii, in dhaqaalo loo sameeyo, hooyadii ay ku shaqaysan karto oy ganacsi ku abuuran karto.
Waa hagaag.
Sidoo kale in caruurtii waxbarashadii laga caawiyo oo la siiyo dariiskii, qalabkii waxbarashada. Sidoo kale in kuwa doonaya inay deganaadaanba ay gebi ahaanba kusoo biiraan magaalada loo samayn karo hooy oy hay'adaha qaar u dhisaan guryo.
Waa hagaag, waa aad baad mahadsantahay. Kasoo qaybgalayaasha ayaan goordhow ku wareejin doonaa, balse marka hore aan Sahrakiin weydiiyo ururada bulshada rayidka ah iyo dowladda iyo warbaahinta iyo qaybahan kale waa maxay wada shaqaynta ka dhaxaysa ama xidhiidh nooc maa bay leeyihin ururada bulshada rayidka ah iyo tusaale ahaan hay'adda NADFOR iyo warbaahinta iyo qaybahaas?
Wallaahi waxay leeyihin, waanigii marka hore yidhi waa mas-uuliyad wadareed. Marka imika warbaahintu haddii ayna intay tagaan deegaanka abaartu ka dhacday saamaynta ay dad iyo dunyo ku yeelatay ayna soo sheegin, cidima ogaan karto. Markay taa soo sheegaan, dowladdii iyo ururadii bulshada rayidka ahayd way iskaashanayaan, wixii aragti iyo dhaqaale ah bay isku biirinayaan, kadibna si dadkaa gargaar loogu fidin lahaa ayaabay eegayaan.
Waa hagaag. In isla su-aashaas ayaan weydiinayaa Sakariya Axmed Maxamed, isagoo aan ka codsanay weliba inuu saasoo kale usoo koobo haddii alla idhaa. Wada shaqaynta idinka ka warbaahin ahaan idinkala dhexaysa hay-addan ka hortagga aafooyinka, ururada bulshada rayidka iyo bulshada lafteedu marka Ay noqoto abaaraha oo kale.
Wada shaqayn la'aan hawshan ama dhacdooyinka noocan oo kale ah ee abaarta waxba lagama qaban karo. Waa inay wada shaqeeyaan cid kasta oo lug ku yeelanaysa amaba rool ama door uun ku yeelanaysa hawshaa wax ka qabashadeeda. Marka mar kasta cidda warbaahintu ay ku xidhan tahay waa hay'adda NADFOR iyo hay'adaha kale ee arrintaa ku shaqada leh, haddii ay tahay hay'adaha caalamiga iyo haddii ay tahay kuwa maxalliga ahba. Cidda ay wax weydiiyaan ee haddii ay tahay marka hore ee dhacdada ee la sheegayo oo inay jirto iyo inaanay jirinba caddaynaysa waxa weeyaan hay'adaha sida NADFOR ee arrintaa u xil saaran. Haddii ay tahay wax ka qabashadeedii iyo in hawshii la galo oo la gudagalo oo dadkii la samata bixiyo ama wax loo qabto oo abaartii wax laga qabtayna, waxa ay u baahanaysaa in hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii dowladda ee arrintaasi u xil saarnaaba ay warbaahinta isku xidhnaadaan oo runtii ay wax ka qabashadeeda diyaar wada noqdaan. Iyo waxa weeyaan warbaahintu iyadu doorkay ku yeelanaysaa inay isku xidho bulshadii wax loo qabanayay iyo kuwii wax qabanayay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sahra ayaa doonaysa inay qodob gaaban ay ku sii darto. Okay.
Waxaan isleeyahay qodob aan muhiim u arka baa jiro oo arrinkanna qaybtiisa ku leh. Waxaad moodaa dhaqankii bulshadu inuu isbedelay, ama abaaraha ha noqoto ama waxyaabaha soo noqonaya saameynta ay muddada dheer ka tegayaan. Anigu waan kasoo shaqaynayay tuulooyinka badanka waddanka, ama cid aan u shaqeeyo ama aan ka mid ahaada dhalinyartii is abaabushay 2016-kii, 2017-kii si ay dadka u caawiyaan ee sameynaya dhaqaale ururinta. Markaa dhaqamada dalkaas waxaa ka mid ah dadka miyiga. Ilaahay marka horeba nolosha si qurux badan buu qorsheeyey dadka miyiga iyo magaaladu inay isdhammaystiraan. Haddaan nahay innaga dadka miyiga, nolosheennu waxay ku xidhan tahay ee dadka magaalada miyigay ku xidhnayd oo dalagii beeraha iyo caanabay noo soo saaraya. Dhaqankii baa isbedelay. Haddaad miyiga tagto waxaad arkaysaa dadkii wax soo saarayay xoogga ahaa, ragna ha u badnaadaana, tuulooyinkii iska joogo, jaad iska cunaya. Yaa wax inoo soo saaraya? Yaa xoolihii eegaya? Hooyadii waxay ku mashquulsan tahay. Mararka qaar dumarka qaar waxay ii sheegeen inay 2 saacadoodna biyo sii doontaan, 2 saacadoodna ay ka soo socdaan. Waa hooyo oolood bay soo saaraysaa, taa saameynteeda leedahay. Dhaqankii miyigu uu isbedelo. Sababta aynu ugu nuglaanayna abaarta yara dhacda waxaa ka mid ah wax soo saar ma jiro. Caanaha ay ka lisaan xoolahooga waa la iib geynayaa, bariis iyo baastaa la cunaya. Marka uma baahna waxa imid markaa dadki inay magaalada yimaadaan.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Barakacayaashan magaaladii buuxiyey ee shaqo la'aanta sababaya ee saxmadda sababaya, dhaqanadaasa isbedel.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Sahri. Way.
Hal qodob baan ku darayaa arrintaas, Saharun baan yar xoojinaya. Waa meel muhiimay taabatay Sahri. Waa qodobkii horta dee abaaru weligoodba way dhici jireenoo dadku waa dadkeeni, waa wiyaasheen, dee way ku dhici jireen, laakiin qaab ay u maareeyaan baa dee jirtay. Waxa weeye nimanka xaalufka badan ee nagu socda waxa sabab u ka dee balwadaha qaybka oo qofku waxa weeyaan siduu dee waxay dhirtii loo gubayaa oo dhulkii loo xaalufinaya si markaa qofku dhuxul u sameeyo, dabeedna qaad iyo waxyaabo kale. Geed dhan baa laga yaabay dhowr nin inuu gubo, wuxuu gubayaa inuu xoogaa ku qayilo. Marka taasina marka xaalufka way dhibaatadii keenaysa. Biyihii in la qabsado laftigeed, deedna qofku markuu balwadihii dabeedna uu fadhiisanayaa, waxba ma qabsanayaba. Marka isbedeladan innagay nagu yimid laftigeenna ee ina cagaha inaga qabanaya, waxqabadkii iyo waxqabsigii ina keenaya. Ilaa qofku markuu subaxii tooso xoolihiisu ku foofi jiray, beertiisu ku foofi jiray, dantiisu ku foofi jiray. Dabeedna qofku intuu soo galo meel kamuu dee hadli jiray ama kamuu sheekayn jiray. Taasi waxay keentay markaa inuu markaa wax soo saarkeena yaraado. Waagii hore waa ninka miyiga joogaa waxa weeyaan ama xoolihiisa haystaa, dee waxa weeyaan qabkiisa iyo maxaan hadduu xukmaayo malayn maysa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Agaasime.
Laakiinse imika qofku marka xoolo magaaladii unbaa qof magaaladu waxay ku tiirsanayd miyiga, laakiinse imika miyigii baa ku tiirsan magaaladii. Raashinkii waxaa looga diraya magaalada, biyihii waxaa looga diraya abaartu markuu timaado magaalada, cawska waxaa looga diraya magaalada.
Waa hagaag, agaasime. Markaa idinka iyo qaybahan kala duwan ee warbaahinta iyo bulshada rayidka iyo ururada bulshada rayidka ah, waa maxay xidhiidh noociiba idinka dhexeeya si aad hawsha wax uga wada qabataan?
Wallahi imika imika waxaanu sameynay 170 malaha 270 tuulo ayaanu wacyigelin ka sameyn waxa la yidhaahdo community based disaster risk management, oo noqonaya qaabkay bulshadu iskugu nidaamin lahayd sida ay arrimaha ula tacaamuli lahayn ama u maareyn lahayn. Marka waxyaabaha ugu weyn oon ku koobno waxa weyn waxaanaad haysato wax ku qabso, oo waxa weeyaan xoolahaaga ka shaqayso, dhulkaaga dayactiro, dhirtaada ha jarin hadduu Eebba xukmayo. Imika tusaale oo kale waxaa jira haddii 2 saacadood qura dadka deegaanku isku tagaan oo ay dabadeedna yidhahdaan halkaa aanu laago badan oo kusoo jamaya, waxaasoo dhan waxay ka qaban karayaan inta 2 saacadood haddii maanta qof kasta effortka geliyo oo waxa weeyaan raggii ay dhaqaaqaan oo ay kacaan oo dhagaxaantii oo ciiddii oo wixii sameeyaan oo dumarkuna biyihii iyo raashinkii la daba taagnaadaan.
Waa hagaag.
Dee waxa weeyaan waxaa la samayn karaa intaasoo maxay.
Waa hagaag. Gebagabadii barnaamijkeena ayaynu kusii siqaynaaye, su-aashaas aan weydiiyo Nicime Yuusuf Hirad.
Idinku ka muwaadin ahaan, waa maxay doorka idinka bannaan ee aad ka qaban kartaan amaba aad qaban kartaan, haddaad soo koobto, aad u soo koobto?
Bismillaah. Doorka nooga bannaan bulsho ahaan
Waa u shiday.
Waxa weeyaan inaanu bulshadii kusoo biiraysay bulshada hore inay, maxaan ku dhahdaayey, wacyigelin la siiyo, inay bulshadeenii hore laftarkeedu ay ka qayb qaadato waxyaabo badan oo wacyigelinuhu ka mid yihiin. Markay dhacdaba, markay abaartu dhacdo, inay caawin karaan bulshadoodii. Intayna dhicin laftarkeeda inay bulshadu wacyigelin samayn karto, inaynu noqono dad isku filan oo marka horeba kasii taxadara.
Waa hagaag. marka Marka xidhiidh noocee baa idinkala dhexeeyay idinka iyo hay-addan ka hortagga aafooyinka, ururada bulshada rayidka, warbaahinta lafteeda? Ka bulsho ahaan waa maxay xidhiidhka idinka dhexeeya?
Ka bulsho ahaan xidhiidhka naga dhexeeya waa xidhiidh wanaagsan. Hay-aduhu wayna la soo xidhiidhaan, xafiisyada ay la soo xidhiidhaan, shaqooyinkoodana waanu u fudaydinaa si aanu ula shaqeyno bulshadii.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Iminkana bal dhegaystayaasha ayaan su-aalaha siin doonaa oo xaggaasaan u gudbi doonaa wixii su-aalo ka soo kordha haddii aan la idhaa. Saddex qof ayaynu bal kelmado aad inaad usoo gaabisaan baan idinka codsanayaa. Su-aasha inaad dul istaagto oo aydaan faahfaahin dheeraada sii raacin.
Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo agaasime Sharmaake. As a NADFOR, idinku waxa weeye waxaad matalaysaan siyaasaddii qaranka ee ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka. Siyaasaddiinan aad ku dhaqantaane iminka aynu aragnay ee raashin qaybinta iyo xoolo qaybintu waa siyaasad reactive ah. Maxaa diiday inaad dhigtaan siyaasado proactive ah oo abaartu intaanay nagu dhicinbaba aad magaranaysa uga hortegaysaan, isla markaana aad idinku aydaan implementation aydaan yeelanayn, coordination aad yeelanaysaan siyaasad ahaanood hay-adihii kala duwanaa iyo wasaaradihii kala duwanaa ee dowladda? Wasaaradda horumarinta biyaha jirta, wasaaradda horumarinta beeraha jirta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada jirta. Wasaaradahaasoo dhani waa wasaarado aynu ugu talagalnay inay taabtaan xaaladaha Raaliga.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad umahadsantah.
Marka maxaa idinka raashinkan aad qaybinaysaan iyo xoolahani waxaan idinku ekeysiiyey siyaasaddiina ka dhigi waaye siyaasadaad ku monitor garaynaysaan qorshayaasha horumarineed ay wasaaraduhu dhigteen?
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waktiga ayayna haya, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal labada su-aalooda kale waan sii raacin doonaa. Su-aashaas la weydiiyey agaasimaha waxaan sii raacin doonaa laba su-aalood oo kale. Cid kaloo su-aal qabta, hablaha, ciddii su-aal qabta.
Dhowr mar baad ku soo celceliseen waxyaalaha sababa waa natural disaster, deforestation, climate change iyo roob yaraan. As a NADFOR ahaan, idinku sidee baad ugu diyaarsan tihiin waxyaalaha soo noqnoqonaya? Measureskaad qaadaana muxuu yahay? Ma soo saartaan markaa report yearly ah ama sanadla ah, bilo ah, 6 biloodla ah oo lagu xisaabtamo wixii aad qabanayseen iyo waxaad qabateen iyo waxyaalaha inagu soo foodlo ah?
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Inantaa udhib microfoonka.
Wuxuun baan qabaa, in badan baa laga hadlay in markay abaartu dhacdo kadib uun la sameeyo reaction la sameeyo oo ama ha la caawiyo. Runtii waana hawl sida ay Saari ka dhawaajisay u wada taallaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu dhahno maanta baynu ka bilowno oo sidee baynu abaartaa uga qorshe uga sii dhigan karnaa, maxaynu samayn lahayn? Waxaan doonayaa afartiinaba waan idin weydiinaya, waa maxay tallaabada ugu habboon ee laga bilaabi karo?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Microfoonkaas iisoo wareeji guddoomiyaha. Waxaan u dhiibayaa marka hore su-aalaha la weydiiyey agaasime Sharmaarke oo NADFOR ka socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan wuxuu yidhi waxaan filaya su-aashaada waheed maxaad inta badan reactive baa tihiinoo raashin la qaybiye iyo gurmad la bixiye, maydaan ka diyaar garoobin arrimahan marka, ama maxaa siyaasad ahaan idinka meel yaala? Saasay ahayd baan filayaa. Walaalo, waxaan diyaarinay imika, horta waxaan imika diyaarinay siyaasaddii maareynta aafooyinka oo disaster risk management oo Soomaalina loo bedelo, imika golaha wasiirada la keeni doono. Waxaa kaloo jira qorshihii horumarin, qorshihii u diyaargarowga.
Musiibooyinka oo isna yaala oo istiraatiijiyad ah markaa oo dhammaanba ay qayb ka yihiin wasaaradaha beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, dhammaanba qayb ka yihiin wadaagayaasha arrimaha maareynta aafooyinka. Waa sidii maareynta aafooyinka marka eegana waa wax la wada leeyahay, wax dee qaranku annagu mas-uul nooga dhigayo, annagaa mas-uul ah, annagaa uga mas-uul ah xaggii marka mandate-kii qaranka la eego, laakiinse wax ka qabashadii waa mid la wada leeyahay. Waa dhow hodhow saameynteeda cid kasta way saameynaysaa, sector qura ma saameynayso, biyihii ma saameynayso, xoolihii ma saameynayso. Marka walaal istiraatiijiyad way jirta, waa diyaar. Waxaa kaloo jira ma garatay habraaca gurmadka oo isna jira, oo waxaa kaloo jira siyaasadda kaydka raashinka iyo cunnada oo isna jira. Waxyaabahaasoo dhan waxaa jira digniin bixinta, qaabka loo marayo nidaamka digniin bixinta. Marka intaasiba waa qorshayaal jira, waxaanu diyaarinay 4tii sano u dambeeyey ayay diyaarsan yihiin. Marka arrimahaasi waxa weeyaan marka laga hadlayo fulinta iyo qayb horta adigaasoo waxaa jira guddida heer qaran. Guddidaasi waxay leeyihiinuun wax la yidhaahdo inay khayraadkii iyo resourcekii iyo wixii wax lagu qaban lahaa ay nagala qabanqaabadiisa iyo dakhli wixii la heli lahaa ay naga caawiyaan iyo wixii talooyin decision making ama advisory level. Laakiin wixii fulinta iyo hawshii waxaa iskale hay'adda iskale. Marka war arrimahaasi way jiraan, waxyaabo badan oo qoran way inoo jiraan qoran oo ilaa sideed xafiiskayga waxaad ugu imanaysaa ilaa sideed sagaal documenti oo ka warramaya arrimaha iyo maxay toole masiibooyinka iyo qorshayaasha. Marka qaranku maanta meel dad cidla yaallo oo waxba aanu qornayn ma nihin, wax badan baa inoo qorshaysan. Awoodda xagga ma garatay run ahaantii uu ka hadlay sidaad ugu diyaarsantihiin saaxiibkay ka warramay. Kow dee imika kaydadkii baanu abuurnay oo meesha gobolka Togdheer lahaado kayd weyn baanu ka abuurnay. Berbera bakhaaradii inji baanu la wareegnay. Hargeysa waan samaynay. Abaarso maanta madaxweyne ku-xigeenku uu furay Gabiley iyo Abaarso. Marka lacag badan bay dowladda ku bixisay ilaa dhowrkii sano u dambeeyaanu dibudhiskaa sameynay. Marka carqalada way jiri karaan walaal, waxa weeyaan imika budgetka dee waa institutionada ugu dakhliga waxay ahayd inay noqdo hay'adaha ugu maxay tooleen dakhliga badan. Waa yidhi 4 milyan 5 milyan oo dadaa la doonaya, 4 milyan ilaa 5 in markaa mushkilad ku timaada wax laga qabto. Marka halka budgetkeenuna dee imika aad u yar yahay, haddaan kuu sheego aad u yar yahay, laakiinse haddana intii madaxweynuhu imika yimid, madaxweynaha talada dalka ayaa markaa baraaruga iyo waxqabadkan markaa yimid. Waxaa kaloo muhiima duufaantii sagarkii markay dhacday xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaanu iskugu yeernay dhammaanba hay'adahoo dhan. Waxaanu ku 24 saacadood gudahood yaa wax bixinaya. Hal organisation ama hal hay'ad oo tiri 24 saacadood gudahood ba wax ku gaadhsiinaya dadkii waa la waayay. Marka inaynu isku tashanno waa muhiim. Raashinka iyo waxaanu kaydinaynaa waxayda keentay ma wax budgetka dowladda laga iibiyey. Kaydadka waxa weeyaan waa laga yaabaa dee hay'adu inta badan waxay jecel yihiin wax kula qabtaan, laakiin qaabka inay dalku maamul yeesho inta badan waxa weeyaan waa wax dowladaha inta badan dee waxa weye dalalka horumaray oo kale iyo waxyaabahaas. Marka taageero xitaa waanu weynay, kaydadka cid wax nagala qabata waanu weynay. Marka dhammaan kaydadkii raashinka waxaanoo dhan waxay dowladda waana isku filnaansho dowladda iyo waa dhe siyaasad ahaan baanu ku kala duwanay xitaa hay'adihi iyo inay kaydad waa maxaa way laga yaaba inay siyaasad ku kala duwanaataanba. Su'aasha maxaad qaban lahaydeen sidaad ugu di maxaad waxaan filaya su'aashaasi maxay ahayd markaad ka bilaabi lahaydeen? Caawa maxaynu bilaabi karnaa? Caawa waxaynu bilaabi karaynaa, horta waa su'aal aad u muhiima. Waxaan caawa ka bilaabi karaynaa inteenaas intaynu lacag isku darno aynu booyadda koowaad dirno, booyadda koowaad ee biyo dhaamiska laga qayb qaadanayo. Waa laga yaaba inay siyaasad ahaan la talaan ma gurmudun baynu, laakiinse waxa imika taagan aynunu ku haddii la doonayo intaynu lacag isku darno dabeedna aynu dee booyad biyaa dirno. Saasaan yeelatay, waa mahadsan.
Muna su-aasheedii haddaanan khalad fahmin una Sharmaaka meel kale ila marin, waxay ahayd si aynaan uga jawaabin laakiin ayna abaar dambe saameynta noogu yeelan, seebaan uga hortagnaa? Anigu waxaan isleeyahay, tusaale ahaan iminka markay abaartu dhacdo waxaa la sameynayaa biyo aan dhaamino, xoolihii aan badbaadino, beeri cunto aan qaybino. Intaasiba waxay ku xidhan yihiin xoolaheena iyo beeraheena. Biyaha aynu helno aad bay u badan yihiin, haddana meelaan ka marnaan weynaa. Marka rain water in harvest lagu sameeyo. Anu waxaan garanayaa berigii hore guri kasta majaroor baa ku ooli jiray, taangi baa la aasi jiray. Biyihiiba maanta da'ay way ku dhaafeen, berri booyad baad u yeedhanaysaa, 120,000 baa lagaa qaadaya. Yacni mararka qaar waxaan is idhahdaa idiots baa tihiin. Marka waxa weeyaan inaan biyaha roobka ka faa'iidaysano oo kayd loo sameeyo oo biyihii la kaydsado.
Wax soo saarkeena inaan kobcino. Waxaa jira siirar badanoo saa isku dhex yaacaya oo xitaa ciideennii aan kusoo baxayn oo aan baxayn oo dalagii dil. Markaa inaan beerano oo wasaaraddii beeraha ka shaqeyso, dowladdu waa inay siyaasad ka yeelato. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa wasaarad, maybe wasaaradda warfaafinta iyo ta beeraha, waxaa laga yaabaa warfaafintu inay miisaaniyad badan tahay. Markaa wasaaradda beeraha muhiimaddeeda in la garto, banka iyo dhulkaan haysano laynoo beero, kaydadkaa uu Sharmaaka sheegayena laynoo sameeyo, dadku inay wax beertaan, in la yareeyo waxa soo degaya, ganacsadaha aan waddankiisa maalgelinayna maalin kasta hard currency waddanka dibaddiisa u saaraya. Dowladda awooddeedii baa ka maqan baan isleeyahay. Dowladdu si ay nagu liidh garayso, ha laga soo horjeedsado, ha la diido, laakiin go'aan kaa cad ayaan u baahannahay. Markaa dadka in la yidhaahdo waxaad cunaysaan la soo baxa, waxaad cabbaysaan ka faa'iidaysta. Ugu yaraan haddaynaan joojin karin abaar, weligeena ma joojin karnee, saameynteedii ayaynu yaraynaynaa. Inankaasi waa kaa sheegayay Maraykan iminka haddaad daawato wararka sanadkan bilowgiisii kii hore waxaa ka dhacaya masiibooyin, daadad baa ka dhacayay, dad baa dhimanaya, duunyo cid maqashay may jirtaa? Dowladooda iyo nidaamkii institutionskaa dhisan. Innagana maalintay abaari dhacdo, madaxweynaha ilaa islaanta miyiga joogtaa weli lacag baynu u baahannahay.
Haddii aan isku dayo aniguna su-aasha Muuna Axmed Cumar ee ahayd maxay caawa aynu ka bilaabi karnaa ee aynu qaban karnaa, anu runtii waxaan odhan lahaa uun far keliya foor ma dhaqdo. Haddii hay-adda NADFOR uun aan hawsha ku ilowno oo la yidhaahdo hawshaas iyada inoo xil saaran inoo qabato, ma soconayso. Ka bulsho ahaan iyo hay-adaha kale ee arrintaas khusayso iyo shakhsi kasta iyo qof kasta oo reer Somaliland aba waa inuu isku dayaa sidii aynu u soo celin lahayn habdhaqankii adkaysiga lahaa ee bulshadeennu ay awalba ku noolayd, sidii imikaba ay noo sheegaysay walaashan Saara, ee ahaa inaan qofka reer miyiga iyada oo awooddiisu aanay xataa halka maanta gaadhsiisan tahay iyo macluumaad heliddu halka maanta ay gaadhsiisan tahayba aanay gaadhsiisanayn, haddana ay mar walba ka taxadarayeen dhibaatada soo socotana ay sii ogaanayeen ee ay kasii gaashaamanayeen. Runtii in dadkeenna meelaha baadiyaha ah ku nool amaba meelaha magaalooyinka ka fog ku nool aynu ku wacyigelinno oo loo tago oo la gaadho oo lagu wacyigeliyo in bulshooyinkii horeba sida ay u dhaqmi jireen ay u dhaqmaan, oo ah inay xoolahooda dhaqdaan, in wax soo saarkay la yimaadaan, in tuulooyinkan la fadhiyo laga kaco. Marka runtii hawl weyn baa inoo taalla. Waxa ay u taallaa dhammaan bulshada Somaliland, haddii ay tahay hay-adaha aynu samaysanay iyo haddii ay tahay bulshada kale ee Somaliland meel kastaba ha ku noolaato, haddii magaalo tahay haddii kale. Waayo dhibaatadu marka ay timaado runtii wayna wada taabataa, iyaga kuma koobnaato. Qoys kasta iyo qof kastaba jeebkiisa waxbaa ka baxa, dhibaataa soo gaadha, haddii ay tahay inuu ehelkii wax gaadhsiiyey, haddii ay tahay inuu bulshadii kale ee dhibaatada laga soo sheegayay wax gaadhsiiyeba. Marka maadaama ayna wada taabanayso, inaguna mas-uuliyaddii aynu wada qaadano, aynu isu tagno oo xilliga aynu barwaaqada ku jirno aynu dadkeenna wacyigelino oo ha la gaadho, ha loo sheego nidaamkii loo dhaqmi jiray. Antaasaan soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Solja Sakariya Axmed Maxamed. Haatanna bulshada rayidkaa qofkii ugu dambeeyey baan kusoo khatimaynaa. Waxa weeye aan dib ugu celiyo Niciima su-aashii ay Muneyna weydiisay ee ahayd maxaynu qaban karnaa ka bulsho ahaan. Adigu seebaad u arkaysaa, adigoo aada u soo koobaya?
Waxaynu qaban karnaa inaynu bulshadeena horta marka ugu horreysaba aynu aamino inaynu noqono bulsho wax qabsan karta. Sidoo kale inaynu ummaddeena wacyigelin karno oynu wacyigelin bixin karno, inaynu ku shaqayn karno tabarucaad oo aynu dadkeena si tabaruca ugu shaqayn karno, inaynu samayn karno bulshadeenna intaan fahansanayn. Waxa waxtar uun looma baahne, waxaa ka fiican baa la yidhaahdaa inaad qofka wuxuun siiso inaad barto qofku siduu u kalluumaysan lahaa. Waxaa la yidhi qofka haddaad barto aad xabad kalluuna siiso iyo haddaad waxaa la yidhi aad barto siduu usoo daban lahaa, waxaa ka muhiimsan adoo baro siduu usoo daban lahaa kalluunka. Marka waxaa ka fiican inaynu noqono bulsho isku filnaansho gaadha, wax la soo baxda, beero qodata, waxyaabaha dibadda laga keenayo ka maaranta, ka faa'iidaysata biyahooga oo biyo xidhan samaysata.
Aad baad mahadsan tahay. Inantaasaan doonaya inaan su-aal siiyo. Inantaas microfoonka haddii aad igu geyso. Kolley waxaynu dheeli tiraynaa waa saamigii ragga iyo haweenka, 2 iyo 2 qiyaastii. Haa, saasaynu markaa su-aashaasaynu kusoo gebagabayn doonaa.
Anigu su-aal ma qabo, laakiin comment uman ku darsanayaa aragtidayda.
Waa Hagaag, waay.
Abaaraha soo noqnoqonaya ee Dee dadka magaalada jooga abaari always, like, inta badan inaguma dhacda inagu abaaruhu, laakiin wayna saameeyaan. Dowladda responsibilitieska ka saarani waa inay like controlaan hay-adaha faraha badan lee grantska u geynaya dadka miyiga jooga, iyaga oo u bedelan kala uga faa'iidaysan kara istaraatiijiyad kale intay la yimaadaan ay dhahdaan markay like shan hay-adood, lix hay-adood cash for work ka wada shaqaynayaanay dadkii lacag la siiyo, waa khasab inay abaari dhacdaa, waayo dadkii wixii ay la soo bixi lahaayeen already way haystaan. Deedna daily lifekoodii ama nolol maalmoodkoodii waa la kafargareeyey si aanay dadkan waxbaba ula soo bixin. Like taas waxay noqonaysaa mentality kale oo qofka like awooddiisii lagu controlayo. Marka qofkii waxa weeyaan iminka miyada markaan tagno waxay sugayaan un dadkii lacag, waxay odhanaya: "Ma lacag baa naloo wadaa? Maxaad maantana noo sidaan?" Like shakhsiyaddii dadkii baa laga kaxeeyey. Sababtaasina waa hay-adaha faraha badan leh iyo mashaariicda waddanka soo gelaya. Dowladdu waa inay awood ka yeelato inay kantaroosho grantska hay-adaha uga imanaya.
Su'aal bay yidhaahdeen dadka inantaa iyo agaasimuhu, dadka beeraleyda wax ma qabsadaan, laakiin waxaa taalaa qofna horta kolley ma diido waxqabsi iyo wax soo saar. Anu waxaan ahay dadka ugu badan ee fiilalka beeraha taga iyo ka hor haya. Markaad wareysatid waxay kuu sheegayaan ninkan garow buu beertaa, garowgan uma hayo suuq. Markaa mar haddii garowga iyo wixiisiiban laga iibsanaynba, wax ku kalifeen wax beera ma jiro, marka inuu iska fadhiista weeye. Inantan oo la qabaayo hay-adahaasi marka imika aan saa ugu imano aan amba data collection sameynno amba aanu iyaga laftarkooga doonina wax barno, waxay ku odhanaya: "Maxaad noo wadaa?" Marka de kolley programmiskan hay-aduhu wadaan lababa loo qaybiyaa, midna waa development iyo humanitarian. Marka kan bilaadantinimo la baray, $60 bishii la siiyaa, raashin yarba loo tuuraa, dabeete beertiis halkaas iska dhigay. Waxaan u tagnay beero aabihii uu kaga tegey halkii oo 20kii geed ee uu awgii kaga tegey ah. Marka waxaan odhan lahaa kolley taa waa la qabaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha doodan. Waxa aan si gaara ugu mahad celinaynaa intiina halkan joogta oo Jaamacadda Hargeysa iyo Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI iyo ka soo qaybgalayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Tani intaaynu ku kulmi doonno, haddii aan la idhaahdo, mowduuc kan oo kale ah iyo barnaamijyo la xidhiidha saan oo kale oo telefishinka Saab TV oo idiin soo qabanqaabiyey, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.